Dadka reer Puntland waxa ay maanta oo 25-ka Maaj u dareerayaan goobaha codbixinta, waxayna dooran doonaan xubnaha golayaasha deegaanka oo tiro kasoo bixi doonta doorashada lagu qiyaasi doono kumanaan qof. Ilaa iyo 319,000 oo qof ayaa la filayaa in codadkooda dhiibtaan, inkastoo dadka kaararka qaatay ay intaasi ka badan yihiin. Doorashada iminka dhacaysa waxaa loo soo tijaabiyey sida ay u qabsoomi doonto 2 sano ka hor. Dabayaaqadii bishii Oktoobar sanadkii 2021 ayaa doorasho tijaabo ah laga sameeyey saddex degmo oo kala ah Qardho, Eyl iyo Ufeyn. Cashiradii laga bartay doorashadaas waxa ay keentay in lagu dhiirado qabashada doorasho qof iyo cod ah oo dadku ku soo dooranayaan xubnaha golayaasha deegaanadooda. In doorashadu ay ka dhacdo 37 degmo oo ka tirsan Puntland. Degmooyinka waxa ay ku kala yaalaan Bari, Nugaal, Mudug, Sanaag, Haylaan, Karkaar iyo Gardafuu. Laakiinse afar ka mid ah 37-da degmo ee la qorsheynayay ayaa la filayaa in laga codeeyo. Degmooyinkaas ayaana kala ah Garowe, Danyogoro, Burtinle iyo sidoo kale Godob Jiraan. Sababtu waxa ay tahay iyadoo agabka doorashada uu gacanta u galay dad careysan oo burburiyey iyo meelaha qaar oo khilaaf siyaasadeed uu ka jiro. Ciidamada ayaa iska hor fadhiya arrintaasi. Waa nasiib darro in xilligan uu khilaaf noocaasi ay yimaado iyadoo la galayo doorashooyin muhiim ah, bulshada rayidkana ay ku baaqaysay in khilaafkaasi jiray aanan la aadin dhanka iska hor imaadka, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdirasaaq oo ah madaxa dadaalada ururada bulshada rayidka ee Puntland ee loo yaqaano PUNSA. Ururada tartamaya marka la eego doorashada waxaa ka qayb galaya 7 urur siyaasadeed, waxayse kasoo kala bixi doonaan 3 urur kuwaasoo noqon doona xisbiyo siyaasadeed, waxayna kala yihiin 7-da urur. Mustaqbal waxaa guddoomiye u ah Maxamed Ismaaciil Siibad oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Mideeye waxaa guddoomiye u ah Daahir Xaaji Khaliif, waxaana siyaasadda uu ku jiraa ururkani urur ka mid ah Asad Cismaan Diyaano. Kaah waxaa guddoomiye u ah Madaxweyne Saciid Deni. Sancad waxaa guddoomiye u ah Maxamuud Khaliif Jabiye oo 2019-kii u tartamay madaxtinimada Puntland. Runcad waxaa guddoomiye u ah Cusmaan Gamuure. Efiye waxaa guddoomiye u ah Maxamed Cabdiqaadir. Shaqaalaha waxaa guddoomiye u ah Cabdirashiid Sheekh Maxamuud. Khilaafka ku gadaaman doorashooyinka marka la eego, inkastoo doorashooyinka aada loo rajeynayo inay dhacdo, misena khilaafka ayaa ku gadaaman, kaasoo keenay in deegaanada Puntland ka tirsan aana lagu qaban karin doorasho. Meelaha qaar waxaa agabkii doorashada uu gacanta u galay dad taageersan mucaaradka. Marka la eego xudunta khilaafka, aragtida ay qabaan mucaaradka Dani ayaa waxa ay sheegeen dad xog ogaal ah inay tahay in la caddeeyo qaabka loo wajahayo doorashada madaxtinimada Puntland ee lagu wado inay ka dhacdo bisha Janaayo 2024. Waxa ayna ka cabsi qabaan in muddo kororsi uu sameysto. Madaxweynaha Puntland Dani waxa uu ku adkeysanayaa in markii horeba la qabto doorasho golayaasha 25-ka Maaj, waxaana lagu waday inay kasoo baxaan 3 xisbi oo keliya, iyadoona saddexdaasi xisbi ay markaasi magacaabi doonaan guddiga doorashada oo aan ahayn mid ku meel gaarka ah ee hadda ka jira Puntland, kaasoo maamuli doona doorashada madaxweynaha ee 2024. Markaan eegno wax laga filan karo, waxay u badan tahay oo la isku raacsan yahay in doorashadu dhici doonto, laakiinse ma cadda in xaruntii loogu talagalay tirinta codadka ee Garowe ay shaqeyn doonto, maadaama khilaaf taagan uu keenay in aan degmada Garowe lagu qaban doorasho. Doorashada waxaa kale oo dusha kala socda bulshada rayidka. Annaga kaalinta ugu muhiimsan ee aan ku leenahay waxa ay tahay ilaa iyo 400 oo qof oo doorasho korjoogteyn doonta, dusha kala socon doonta doorashada iyo hanaankeeda iyo sidii ay u dhacayso. Waxaa sidoo kale aan leenahay xarunta la socodka doorashooyinka oo ay xogta ku dhici doonto iyo sidoo kale wixii cabasho ah, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, madaxa PUNSA.
Waxa uu intaasi ku daray inuu rajaynayo oo rajo weyn ka qabo in doorashada ay dhacdo. Waxaan rajaynaynaa in urur siyaasadeedyada iyo guddiyada doorashada ay xeerka ilaaliyaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.